Asalaamu calaykum. Ma aragtaa gabar inay si kuu jeceshahay? Ma dareemaysaa inay kuu dhowdahay? Mararka qaar ma dareentaa xitaa adiga inaad jeceshahay? Kaale aan kuu sheekeeye. Bal intaynu mowduucan gudaha u gelin, filimkan oo ah mid aad u xiiso badan ayaan kaaga sheekeyn doonaa. Dabcan waxaad fahmi kartaa gabadha tan inay ku jeceshahay. Dabcan filimkan waa jacayl. Gabar baa waxay jeclaanaysaa wiil. Intaynu muuqaalka gudaha u gelin, aan ku yaro xasuusiyo inaad like siiso, aadna nagu soo biirto. Beri ayaa magaalo yar oo aad u qurux badan waxaa ku noolayd gabar la odhan jiray Lily. Waxay caan ku ahayd ruuxeeda firfircooni iyo xiisaha ay u leedahay rinjiyeynta, yacni wax nashqadaynta. Galab kasta waxay tegi jirtay meel qoraxdu ka soo baxdo oo ka mid ah seeraha deegaanka, oo ay ku hareereysan yihiin ubaxyo iyo shimbiro qaylinaya oo soo jiidanaya quruxda adduunka ee dhinacyadeeda ah. Maalintii oo dhan waxay isku dayeysaa inay inta ugu badan waqtigeeda waxay gelinaysaa inay sawirto quruxdaas oo muuqata iyada. Maalin qoraxdu soo baxday, iyada oo ku dhex milantay fankeeda, Lily waxay maqashay cod aad u macaan oo gidaarka hawada dhex sabaynaya. Waxaa hal mar isbedelay shucuubteeda, waxaa hal mar kacay xaadda jirkeeda. Waxay u jeesatay inay raadiso halkuu ka imaanayo codka. Waxay aragtay wiil Ethan la odhan jiray oo hoos fadhiya geed weyn. Farihiisa ayuu si xarrago leh ugu dheelsiinayaa. Heeskiisa laxanada uu tumayana waxay u muuqdaan kuwa ka tarjumaya quruxda ay inta badan ku raadinaysay sawiradeeda. Yacni ereyadiisa waxay ka hadlayeen quruxda ay iyadu rabtay inay sawirto. Lily meel fog ayay ka daawanaysay, iyada oo aan la dhacsanayn kartidiisa oo keliya, balse sidoo kale dhoolla-caddayntiisa iyo sida uu nafteeda ugu shubay oraahyadiisa ayay la dhacsanayd. Muusiga ayaa beerta ka buuxiyey iftiin iyo macaan, kaasoo wadnaheeda ka degay maalinba maalinta ka dambeysa. Waxay ku soo laabatay beerta, iyada oo rajaynaysa inay aragti kale la qaadato isaga iyo qaab ciyaareedkiisa xamaasadda leh. Dhowr usbuuc kadib, isaga oo meel fog fadhiya, Lily waxay go'aansanaysaa inay tahay waqtigii ay ku dhiirnaan lahayd inay la hadasho Ethan. Galab galbaha ka mid ah ayaa wadnaheeda u soo dhowaanayo, iyada oo gacmaheedana ay jareynayaan. "Muusikaagu wuu qurux badan yahay," ayay ku odhanaysaa, codkeeda oo si jilicsan oo khafiifsan oo hoos ah. Ethan ayaa kor u eegayo, wuu la yaabi doonaa, laakiin aad uu farxayaa oo si weyn u dhoola caddeynayaa. Wuxuu odhan doonaa, "Mahadsanid, waan ku faraxsanahay inaad jeceshahay muusika. Ma jeclaan lahayd inaad fadhiisato oo aad sawir gacmeed iga samayso aniga?" Dhoolla caddayn iyo qosol kadib, dhowr toddobaad oo ay socdeen saaxiibtinimadoodii waa ay sii weynaanaysaa. Laakiin Lily waxa ay rajeynaysaa sida Ethan uu garaacayo muusika, qosolkoodu wuxuu ku dhex milmi doonaa dhawaaqyada dabeecadaha. Waxay wadaagaan sheekooyin ku saabsan noloshooda iyo riyooyinkooda. Lily waxay haminaysaa inay noqoto fanaanad caan ah, halka Ethan uu ku riyoon jiray inuu qoro heeso taaban kara quluubta dadka. Way is dhiirigelinayaan, xiriirkooduna wuu sii xoogaysanayaa, qosol kasta oo la wadaago iyo sir walba oo la xambaarsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, markii ay saaxiibtinimadoodu sii korodhay, Lily waxay aragtay inay la halgamayso dareen cusub. Jacayl.
あんたに一目惚れしたのさ。
Daqiiqad kasta oo ay Ethan la joogtay ayay aad u jeclaanaysay, laakiin cabsi baa qalbigeedii ka buuxsantay, yacni cabsi badan ayaa qalbigeedii gashay. Maxaa dhacaya haddii uusan dareemin si la mid ah waxa aad dareemayso? Ka waran haddii ay saaxiibtinimadiinu ku weydo qirashada dareenkeeda? Waa su'aalaha ay in badan isweydiinayso Lily. Goor fiid ah, iyadoo qoraxdu cirka hoos u sii dhacaysa oo cidhifyada midabka casaanka iyo dahabka ku sawiraya, ayay isla fadhiisanayaan meeshii ay jeclayd. Midabada ayaa ka tarjumaya qalalaasaha qalbigeeda ku jira. Lily waxay go'aansatay inay tahay waqtiga ay habboon tahay inay hadasho, inay wax sheegto. Intay aad u neefsato ayay kusoo jeesanaysaa Ethan, iyadoo codkeedu gariirayo. Markaasay dhahaysaa, "Ethan, waxaa jira waxaan u baahanahay inaan kuu sheego." Dareenkiisuna waxa uu ahaa isagoo mid degan.
Waxaa ka buuxsamay farxad iyo dhiirigelin. Markaaba wuxuu odhan doonaa, "Waa maxay, Lily?" Iyada oo qoraxdu sii dhacayso, jawigu uu yahay mid aad u qurux badan, gadaashoodu ka muuqato midabada dahabiga ah, dhalaalinaysa dhalaal dahabi ah, ayay Lily waxay soo ururinaysaa geesinimo kastoo ay leedahay. Waxay u malaynaysaa in haddii ay arrintan ka hadasho inay weyi doonto, laakiin nafis weyn ay qaadanaysaa. Ugu dambeyn waxay dhahaysaa, "Waxaan u malaynayaa inaan ku jeclaaday adiga." Wow, arrintu waxa waa isbedeshay. Daqiiqad aamusnaana ayaa hawada la isku mariyey. Iyo garaaca wadnayaasha oo kordhay. Lily waxa ay ka baqday waxaa qalbigiisa ka soo bixi doona inuu qarribi doono saaxiibtinimadooda, la jirkooda iyo wada noolaanshahooda. Laakiin markaas Ethan markaad eegto indhihiisa, waxaad dareemaysaa mid iska degan, isagoo dhoola caddeynaya, wejigiisana ka muuqato farxad. Ayuu wuxuu odhan doonaa, "Waxaan dareemayay si la mid ah." Isagoo dhoola caddeynaya wejigiisa ayuu wuxuu odhan doonaa, "Keliya ma garanaynin sida loo sheego."
I love you. I love you. I love, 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 love. I love you, baby. Mwah, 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 mwah.
Nafis ayay dareemaysaa, culays weyn ayaa ka degay, indhaheedii ilmo ayaa soo buuxisay, iyada oo farxad ka duwan mid ay weligeed dareentay. Laga bilaabo waqtigaas xidhiidhkoodu wuu isbedelay. Waxay noqdeen shuraako, maahan keliya fanka iyo muusikada, laakiin sidoo kale nolosha ay ku midoobeen. Saaxiib yaal, muuqaalku weli wuu sii socdaa. Qodobada hoos waxaan kugu sheegi doonaa calaamadaha aad arki doonto, bas aan kuu dhammaystiray sheekada tan. Waxay wada abuureen iswaafajin qurux badan. Jacaylkoodu waxa uu ku sii barbaaray qorax dhac kasta oo la wadaago, micnaha in laysla joogo. Socod kasta iyo gidaar kastana waxay ahayd mid ay wadajir u qaabilaan. Sida xiliyaduba isku beddelaan, sidoo kalena tacaburkoodu wuu isbedelay. Waxay sahamiyeen meelo cusub, waxay sameeyeen muuqaallo soo jiidasho leh, waxayna qoreen heesooyin ka tarjumaya waayo aragnimadooda. Maalin kasta waxa ay keentaa midabyo cusub noloshooduna. Waxay ogaadeen in jacaylku aanu ahayn oo keliya waqtiyada quruxda badan, laakiin sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay taageeridda midba midka kale iyada oo loo marayo caqabadaha jira. Lily iyo Ethan waxay ogaadeen in jacaylku yahay iskaashi, sida fanka iyo muusikadooda. Waxa ay midba midka kale u dabaaldegayeen guusha, waxa ay midba midkiisa kalena isku nasteexeeyeen xilliyada adag ee ay ka soo gudbeen. Xidhiidhkoodu wuu sii qoto dheeraaday, waxayna garteen in si wadajir ay u abuuri karaan sheeko cajiib ah. Sannado ayaa ka soo wareegay. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo buur dul taagan magaaladii ay markii hore ku kulmeen, Ethan wuxuu qabtay gacanta Lily. Qoraxdu oo sii dhacaysa ama gabaldhacu dhalaalkeeduna soo gaari kara iyaga, ayuu wuxuu odhan doonaa, "Lily, waxaad tahay midabada shiraacayga, laxanka heestayda. Ma ila wadaagi doontaa safarkan quruxda badan?" Iyadoo ay indhaheedii farxadi ka muuqato, Lily waxay ruxday madaxa. "Haa, weligeena," ayay ku jawaabtay. Oo sidaas daraaddeed waxa ay si wadajir ah u sawireen noloshooda oo ay ka buuxsameen farxad, qosol iyo taageero aan dhammaad lahayn. Mid kasta oo ka mid ah safarkooda ay wadaagaan, waxay si qoto dheer ah u sii kordhiyeen sheekooyinkooda jacaylka, oo ah sheeko dhiirigelin lahayd kuwa kale jiilalka cusub imaan doona ee Faarax iyo Xaliimo. Sheekada waxaa la dhahaa The Colors of Life, waadna soo heli kartaan social media. So gabar markay ku jeceshahay, waa tan rabta inay kula rumayso rajo kastoo aad leedahay, waana qof u dulqaadan kara dhibaato kasta noloshiina ay ku jirto. Calaamadaha gaarka ah ee lagu garto gabarh markay ku jeceshahay, kuguma xulato marka ugu horeysa, yacni kuguma xulato qurux gaara oo aad leedahay. Tusaale yaroo kooban, imise qofood ayaad aragtay isa jecel, haddana meel gooniya oo qof lagu xushaana ma lahan? Taasi waa dareen, maahan ciyaar. Waa dareen dhab ah, maahan waxaad u malaynayso. Jacaylku wuxuu ku imaan karaa daqiiqado kooban oo aad qof si degan aad u fiiriso. Qodobka xiga, gabar marka ay si dhab ah kuu jeclaato, dareen kastoo aad ku sugan tahay way fahantaa, manahan mid ay ka fududahay dhankeeda inay kaa fogaato.
Gabar markay ku jeceshahay, wiilow ama Faaraxow, had iyo goor way kuu faraxsan tahay, manahan mid kugu liita waxyaabahaaga qaar. Waxaan ogahay sida caadiga ah dumarku inay iska xishood badan yihiin, laakiin gabar markay ku jeceshahay, marka laga soo tago cabsideeda, waxa kale oo ay aad ugu badan tahay waa dhanka xishoodkeeda. Haddii aad dabcan aragto gabar inaysan kuu xishoonaynin ama xishood yar aysan kuu muujinaynin, Faarax, meeshaas wax ma yaalo, mana ahan mid adiga kuugu qaabili karta waqtiyadiina koowaad. Taasina waxay muujinaysaa in qofkani ku jecel yahay haddii uu kuu xishoonayo. Habeenta wax jecel mar kasta waxay kuugu yeertaa magacaaga, maaha waxay dadka kuugu yeeraan. Walow ragga ay caadi ka tahay inay ku dhahaan Faarax lagu baasto, mar kasta yacni waxay kuugu yeertaa magacaaga saxda ah. Markay ku aragto way dhoolla cadeysaa, markay codkaaga maqasho way soo carartaa, markay ku weydona way murugootaa, wayna ku soo wacdaa. Waa haddii aad xiriir leediin. Gabadha ku jecel waxaad u tahay wax kasta: quruxdeeda, dhoolla caddeynteeda, farxaddeeda, qofka ay ka dambeyso, yacni qofka ay ka baqdo. I mean, qofkay ka baqdo maahan yacni saa taqaani qofka ay ka baqdo. Qof yacni waxaa jira marka la dhahayo ka baqdin, qof aad xishoo dartiisa uga baqayso iyo qof aad cabsi yacni inuu ku garaaco ay kale ay tahay. Dabcan qofkan waxyaabaha ka baqa waxaa ka mid ah inay ku weydo oo ay yacni meeshaas uu xiriirkaas kusoo dhammaado. Dabcan way kugu dhegtaa, I mean kugu dhegtaa taa taqiina maahan, way kugu dhegtaa, way ku ilaashanaysaa, ma fahmaysaan? Ha bro, maxaad ka fikiraysaan? Dabcan hadda waan ogahay inaad isweydiinaysid hadda inaad ku aragtay kuwaan. Ha fikirin bro, hadday leedahay way ku jeceshahay, Faaraxow, qoftaas dabcan adiga iskale. Waa tahay, muuqaalkan intaas uu ka egyahay. Makugu culus tahay inaad muuqaalkan aan ku daalay xaqiisa inaad siisaan, sidoo kalena aad noogu soo biirtaan? That's all until we meet. Bye bye.